Wafdi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan oo horkacaya wasiirka qurba joogga iyo wasiirka maalgashiga ayaa waxaa si diiran magaalada Gabiley ugu soo dhoweeyay maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyadoo ugu horreynba halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyna ka jeediyeen badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, maayar ku-xigeenka ahna kusmaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, oo dhammaantoodba mas-uuliyiintan uga mahadnaqay kulankani ay maanta ku yimaadeen Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ii sharaf aniga maanta inaan idinku soo dhaweeyo gobolka maanta xad kala leh dalka Etoobiya aan walaalaha nahay, eanu isku midka nahay, inaan idinku soo dhaweeyo. Aad maanta maaragtay nala joogtaan idinkoo age wanaagsan oo dal wadi kara ah oo dhalinyaro ah, taasi oo sharaf noo ah runtii. Aan odhan karana maanta Somaliland waxay maraysaa waddadiinii, waddada madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi uu bilaabay in maanta maamulkii dalkana.
5aad May 2014-ka waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kililka shanaad, oo aanu leenahay kusoo dhowaada degmada Gabiley oo ah degmada gobolka Gabiley oo ah gobol xuduud la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xuduudka dheerna la wadaaga, ahna laba dal oo walaala ah.
SDDV waxaa ka mid ah maamulka dib curashada, maamulka firfircoon, maamulka dhallinyarada. Runtii annaguna waxaan leenahay doorashadii golaha deegaanka ee sanadka dhacday, sanadkii hore dhacday, waxaa soo baxay dhalinyaro runtii dib u curasho ah, waxaa soo baxday mas-uuliyiin da'yar. Runtii waa agekayga wax lamid maanta maayarada dalka.
Sidoo kale una wafdigani wasiirada oo hadallo kooban ka soo jeediyay halkaasi oo warkacaya wasiirka qurba joogga iyo wasiirka maalgashiga caalamiga ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa berri laga xusayaa dalka dhan sanad guuradii 23-ka Ginbood, taasoo 23 jirsatay waktigii laga tuuray xukunkii cadaadiska ee Mengistu Haile Mariam laga tuuray waddanka, ee Etoobiya ay heshay sinaanta, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ay heshay, ee qof waliba ama qoomiyad walba la yidhi xuquuqdeedii bannaanka loo saaray iyada oo dastuurku si cad u qeexayo. Maalintaasoo maalin weyn noo ah ayaa baan aan go'aansanay dowlad deegaan ahaan inaan kala qayb gallo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo berrito u dabaaldegi doonta Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdeeda Hargeysa u dabaaldegi doonta, inaan kala qayb gallo. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta kaato sida fiican noo soo dhaweysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markii ugu horreysay ee aan soo booqdo deegaankan Somaliland, ma soo dhaafin anugu Wajaale ilaa iyo hadda, laakiin dhulkaan soo marayay dhul aad u qurux badan oo ma garanaysaa aad ma garanaysaa Kala Baydh iyo magaalada gobolka Gabiley oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee gobolka, dowladii hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda oo Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu soo dhaweeyeen. Taa farxad ayay noo tahay. Annaga saaxiibkay sida uu sheegay ama Cabdinaasir oon ku ahayn wafdiga, waxa weeyaan ujeedadanada koowaad waxay ahayd waxaa berri laga xusayaa dalka dhan sanad guuradii 23-ka Ginbood, taasoo 23 jirsatay waktigii laga tuuray xukunkii cadaadiska ee Mengistu Haile Mariam laga tuuray waddanka, ee Etoobiya ay heshay sinaanta, cadaaladda iyo Ay heshay ee qof waliba ama qoomiyad walba la yidhi xuquuqdeedii bannaanka loo saaray, iyada oo dastuurku si cad u qeexayo. Maalintaasoo maalin weyn noo ah ayaa baan aan go'aansanay dowlad deegaan ahaan inaan kala qayb galno jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida oo berrito u dabaaldegi doonta Jamhuuriyadda Somaliland magaala madaxdeeda Hargeysa u dabaaldegi doonta inaan kala qayb galno. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mas-uuliyad.
Munaasabadaas ka dhici doonto magaalada Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ee Hargeysa. Tan labaad waxayd ayadana xiriirka aad ka hadasheen sii xoojino, walaaltinimo sii adkayna, nabadgelyada labada wadan, ganacsiga labada wadan, isku xirnaanta labada wadan. Dadkan dad walaalo oo wada dhashay oo aan kala maarmi weeyaan. Qofka maanta Jiga jooga berri wuxuu jooga Hargeysa. Guud ahaan marka taas ayaan labada qodob ayaan u soconay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.